Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday inay lacaga dayna oo fara badan siinayso dadka shacabka ee Puntland ku nool, habba qofkii u baahda. Haddaba lacagahaas ay dowladdu bixinayso xaggee ka keenaysaa? Sidee u bixinaysaa? Yaa la siinayaa? Iyo sidoo kale sababta xilligan kusoo aadisay in lacagahani ay dowladdu ku dhawaaqdo inay dadka shacabka siinayso, warbixin baan idinkaga hayaa aada u xiiso badan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Garowe. Dowladdu waxay sheegtay inay ciidamo kusoo daabulayso, islamarkaana ciidamo fara badan ay magaalada soo gelinayso. Ujeedka iyo sababta ay caasimadda ciidamada faraha badan ay Puntland u keenayso ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Puntland ayaa waxa ay si la yaab looga jawaabtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta Muqdisho ka furmay, shirkaasoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Laakiin hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa shirka isagoo fadhiya sawirra laga soo qaaday kana qayb galay shirkaasi. Xilligu soo gabagabay doonana qayb ayaan ka eegi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar. Haddaad horey u saartay waad mahadsan tahay. Share garee. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. Waa 6da bisha May 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, marka hore Garowe, lacagaha shacabka la siinayo haynoo dambeeyeene. Dowladda Puntland ayaa go'aano ay soo saartay kana soo saartay amniga magaalada caasimadda ee Garowe. Waxa ay ku sheegtay in ciidamo ay soo gelinaysa caasimadda si ay hubka dhigis ugu sameeyaan guud ahaanba dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo maanta shir ku yeeshay Garowe ayaa shaaciyey in ciidamo ay soo gelinayaan Garowe si loo dardargeliyo sugidda amniga, oo sida ay sheegeen habacsanaan badan ay ka jirto dhowaanahan amniga Garowe. Waxaana ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan. Horey waxaa loogu egan wiil tuma jira in lagu dilay, mid kaloo caseeyaa lagu dilay, mid kale. Waxaa hadda ugu dambeeyey laba nin oo habeena ka hor magaaladaasi lagu dilay. Arrintaasoo ay dowladdu leedahay in amniga caasimadda uu habacsanaan galay, amni badantii Garowe ahayd. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu markaasi warbaahinta la wadaagay go'aanada ka soo baxay dardargelinta amniga Garowe. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsan doono, ay dhowaan bilaabi doonaan dhammaanba cid kasta oo markaasi hub ku dhex sidata magaalada caasimadda ee Garowe, gaar ahaana kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo xashiishka, sida uu sheegay. Oo wuxuu yidhi: "Ciidan baan magaalada soo gelin doonaa amniga xaqiijinayo oo hub ka dhigis ku samaynaya dhammaanba cid kasta oo hub ku dhex wadata Garowe, gaar ahaana kuwa khamriga iyo xashiishka caadaystay ee waayadan dambeba dib markaasi madaxa usoo qaaday," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Nugaal oo hadlayay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey dilkii toddobaadkan Garowe ka dhacay, wuxuuna sheegay in baaritaan kadib si rasmiga loo aqoonsaday gacan ku-dhiglayaashii dilkaasi fuliyey, islamarkaana xabsiga la dhigay, dhowaan sharciga la hor keeni doono. Sidaas ayuu warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo hadlayay. Waxayna dowladdu sheegtay in caasimadda oo muraayadda waddanka ah ama Puntland amnigeeda la sugi doono. Keligeed maahan oo dhacdooyin badan ayaa ka dhacaya gobolada oo dhan. Inta badan Gaalkacyo ayaa qayb ka mid a meelaha ay dhacdooyinka faraha badan, haddii ahaana dhanka qabaa'ilada ama dadka tugada iyo waxyaaba kale, ay dhacdooyinka dilalka ay ka geystaan. Inkasta oo go'aamo tan la mid oo kale aysan dowladdu soo saarin, hadday soo saartana aysan dhaqangelin. Qodobkaas halkaas aan uga nimaano. Markaana waxaanu aadaynaa isla wararka kale ee Puntland. Puntland waxay soo saartay war haddii ay ka dhabayso farxad leh. Waa war farxad leh oo loo baahnaa haddii ay ka dhabayso. Oo waxay tiri, dabcan waxay ku dhawaaqday Puntland inay dayn siin doonto shacabka Puntland. Bangiga dowladda ayaa laga siinayaa iyadoona markaasi wax dulsaar aan lahayn, gaar ahaana tan loo yaqaano markaasi microfinansiga. Muddada bixinta deynta waxaa ugu yar 3 sano. Dabcan dowladdu waxay sheegtay inay lacagahan ay bixinayso qofka deynta marka la siina aysan dulsaar lahayn, ee lacagta dowladdu ay ku dhiibso. Halaan oo kale 2000 ayaa lagu siiyo lacaga, $2,000 ama $5,000 ama $10,000. Isla 10kii kun ama labadii kun baad soo celinaysaa. Lacagtii lagu dhiibay tiibaad waxaad ku bixinaysaa si tartiib tartiiba 3 sano gudahood. Marka faa'iidooyinka deynta dowladda ay siinayso shacabka waxa ay ku sheegtay ilaa lix sababood ayay ujeedada ay ugu talagashay dowladdu oo lacagahan iyo dhaqaalahan ay ku bixinayso. Kow, waxay tiri waa kor u qaadista dhaqaalaha gudaha. Labo, shaqo abuur ayaanu ka dhigaynaa oo dadka Puntland, dhalinyaro, cid walba ayaan shaqo abuur u samaynaynaa. Saddex, yaraynta saboolnimada. Qodobka afraad waxay tiri kordhinta kalsoonida shacabka ee dowladdu ay ku qabaan ayaanu uga gol leenahay. Waxaa kaloo ay tiri qodobka shanaadna horumarinta adeegyada bulshada. Qodobka lixaadna waxay ku tiri yaraynta dhalinyarada tahriibka ah qulqulaysa Si ay u yaraato ama looga hortago ama meesha looga saaro ayaynu arrinta ugu leno. Qofka dhalinyarta, qofkii u baahan dhaqaalo, ganacsi, wax walba ayaa arrintaasi loogu talagalay. Kii guri dhisanaya, kii gaari aroosahaya, waxaasoo dhan lacagtaas markaas dowladdu ay ka siinaysaa. Marka dhaqangalkeeda iyo xilliga si sax loo oga, laakiin dowladdu waxay sheegtay in arrintaa bilaabayso. Waxaanu ognahay magaalooyinka waaweyn ee Puntland in bangiga dowladdu markaasi xaruma ka samaystay, guryabana guryo dabaqyo oo qurux badan, dowladduna ay sheegtay inay shaqooyin waaweyn ay qaban doonaan dhawaanaha soo socda. Marka lacagtaas aad baa loogu baahan yahay. Dowladduna haddii ay arrintaas ka dhabayso, waa wixii dowlad laga rabay, shacabkeeduna ay xaq ugu lahaayeen, waana arrin fiican oo loo baahan yahay. Laakiin xilliga ay bilaabayso ma oga. Sidoo kale lacagahan faraha badan iyo meesha laga keenay dowladdu si dhaba umay sheegin, inkastoo dowladdu ay canshuur fara badan qaado, dhaqaalaha caalamka ay ka hesho, mashaariic iyo khayraadka iyo wax walbana ay inta badan ay dowladdu ay samayso, inkastoo ballanqaadyo badan oo dowladdu in badan ay sameeyeen aan laga helin, haddii laga helayana qayb badan ay soo daahaan. Qodobkaasna halkaa aan uga imaana. Markana Muqdisho. Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa is hor fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo gobolada waqooyi matalayay, madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed markaasi Lafta Gareen ayaa is hor fadhiistay. Waxay ka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, cafwan, ayaa is hor fadhiistay. Waxay ka doodeen arrimaha waddanka, xaaladaha taagan iyo arrimo kale. Inkasta oo shirku maanta furmay, birrina socon doono, kadibna labadaasi maalmood lasoo gabagabayn doono markuu socdo, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo waa amniga, doorashooyinka iyo arrimo kale oo khilaafaadka taagan iyo sidoo kale nooca doorasho dhacaysa. Waxaa kale oo laga doodayaa sidii dhammaantoodba hal xisbi ay ugu midoobi lahaayeen inta ishor fadhida: ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo, guddoomiyaha gobolka, dhammaantoodba inay hal xisbi ku midoobaan, xisbi weyn ah markaasi ayaa iyadana laga tashanaya. Puntland iyo Jubbaland shirkaasi cag ma soo dhigin, ma tegin, kamana qaybgelin. Ka qaybgalkoodu waa arrimo kala duwan. Puntland iyadu waxay ku andacoonaysaa inaysan shirkaa tegayn ilaa laga xaliya arrimaha taagan iyo caqabadaha taagan iyo waxyaabaha lagu muransan yahay oo khilaafyada ah ayay sheegtay. Sidoo kale Puntland waxa ay markaasi ku doodeysaa in loo baahan yahay markaasi dowladdu inay dastuurkii budinsa, arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, waxyaabo badan ay tirsanaysaa Puntland. Jubbaland iyada dowladda federaalka ayaaba waxay tiri madaxweynuhu kama qaybgeli karo Jubbaland, oo waxay leedahay umaba aqoonsaninba madaxweyne, shirkaasna ma tegi karo, doorashadu kusoo baxayna ma ahan mid sharciya. Halkaasi xaalku marka kala taagan yahay dhinacyada shirkaasi ee ka qaybgalaya. Haddaba Puntland ayaa ka hadashay shirka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa X-ka waxa uu ku yidhi sida tan. Wuxuu yidhi waa dhammaadka buu yidhi, intuu sawirka soo dhigay dabcan shirki maantay Golaha Wadatashiga Qaran oo ay Puntland iyo Jubbaland ka maqan tahay, intuu soo dhigay sawirkooda ayuu wuxuu yidhi sida halkaasi ka muuqata ama qeybta ay soo saareen, wuxuu yidhi tani waa dhammaadka buu yidhi madashii qaranka ee loo soo gaamin jiray NCC ama golihii wadatashiga qaran, dhammaadkoodii ayay tani muujinaysaa, sidaasayna kusoo dhammaadeen ayuu leeyahay. Xasan baana gacantiisa ku burburiya camal buu ula jeedaa, madaxweynaha ayuu eedeynaya sida markaasi Twitterka muuqata. Marka dabcan arrintaani halkaasi maraysa, shirkaasna wixii kasoo kordhay labada maalmood oo socon doono halkaas. Waxa ugu weyn waa in SSC Khaatumo ay markeedii ugu horreysay shirkaa tagtay, hogaamiyaha Firdhiyan oo ka qayb galay. Arrintaas ayaa si weyn loo hadalhayay maanta oo dhan. Waad mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan mar kale aan kugu celiyo, like saar, channelkana subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Nabadgelyo.